Bismillah. Asalaamu calaykum. Sidee tihiin? Ma fiican tihiin? Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo, subxaan Allah, ereyo badan oo Qur-aanka ku jira. Laga yaabaa dadka qaar fasiraadooda inay yaqaanaan, dadka qaar laga yaabaa fasiraadooda inay yaqaanaan, laakiin ay iskugu xiri karin siday ugu camalfali lahaayeen. Sidaa markasta aan ka hadlo, Qur-aanka kariimka ah wuxuu u baahan yahay barasho, wuxuu u baahan yahay tadabur, wuxuu u baahan yahay inuu qofka la socdo. Qur-aanka layskama soo dejinin oo kaliya inaan iska aqrino oo aan xifdino oo aan kor ka hayn oo aan dhahno muslimiin aan. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyay inaan wax kasta oo aan sameynayno meesha aan ka fiirino. Wax kasta ku qoran, hagihii nolosha dhammaaya meesha ku qoran, erey kasto, si kasto, dabeecad kasto. Psychologyga human behavior markii laga hadlayo, markasta waxaan dib usoo xasuustaa aayad kasta Qur-aanka ku jirta oo bani aadanka, ina al insaana, ina al insaana, subxaan Allah. Markastood ku aragtid aayad ina al insaana, ereyga ku xiga fiiri. Tilmaam ka mid ah waaye tilmaamaha behaviorka oo psychologyga lagu tilmaamo, la dhaho qofka bani aadanka, qofkan waa saanaysaan. So subxaan Allah, Ilaahay ereydiisa bilaash lama dhihin daawo waay, bilaash muusan u dhihin daawo waay. So marka maanta waxaa isla fiirinaynaa ereyga almutafifiin, iyo waxaa rabaa inaan isla fiirino alabraar, iyo waxaa isla rabnaa isla fiirino albir, iyo waxaa rabnaa inaan isla fiirino magaca Ilaahay ee Albaar. Maxaa iskaga xiran intaasoo erey? Maxaa isku keenay? Laba isku aayada isku suuraday ku jiraan, inta kalena Qur-aanka ku kala daadsan yihiin. Micnaheeda ay tahay, waxaa laga yaabaa aayad ku jirta Suurat Albaqara inuu dhamaystirkeeda ku jiro Suurat Alraxmaan, inay haafkeeda kalena kusii jirto Suurat Annaas. Sidaas mau fikirtiin? Mise waxaas dhahdeen oo kaliya oo aayadan waxaa lagu sheegay suuradan, suuradan ay ku eg tahay? U fiirsada. Markaad baratiin macnaha Qur-aanka, markaad baratiin macnaha erayaasha, ayaad waxaa ogaanaysiin aayadda Ilaahay markuu ka hadlayo, markuu uu dambeysiinayo magac ka mid ah magacyadiisa oo ah sifo ka mid ah sifooyinkiisa, maxaa loogu daray? So aan isla fiirino aayadan. Haddaad rabtid inaa igu xirmatid, waxaan aad u jeclahay inaan tadaburka ku sameeyo Qur-aanka. Waxaad aad u jeclahay inaan banaanka kusoo saaro xikmadda ay leedahay aayadda Qur-aanka ah, Qur-aanka lagu sheegay, iyo psychology ahaan iyo cilmi bulsho ahaan sidee iskugu xiri karnaa, sidee nolosheena uga dhigi karnaa nolol wanaagsan. Kaamil manihin, Ilaaha kaamil ah, markastana waa dhahaa, laakiin dadaalkeed anigu nagu jiraa. Qoomkeena, dadkeena ma rabaan inay isbedelaan. Qur-aanka waa inaan dib ugu noqonaa. So marka insha Allah videoyadeeda markaa fiirsatid iyo keliga kugu ekaanin, khayr Ilaaha ku siiyo, sii gudbi, sii share garee, si aan anigana igu xirmaan dad badan, anigana aan markasta ugu dadaalaa inaan isla fiirino aayadaha iyo sifooyinka magacyada Ilaahay ku jiro Qur-aanka iyo waxyaalaha kale oo anaga noo muhiima bani aadan ahaan, haddaad umarnahay iyo haddaan ragnahay. Soo dhawaaw. So haddaa aan hadda aan dhaho weylan lilmutafifiin, weyl lilmutafifiin, Suurat Almutafifiin ay ku jirtaa. Laga yaabaa adiga bini aadan ahaan magac inaad aad taqaanid, fasiraadad as leedahay, okay, Suurat Almutafifiin Ilaahay wuxuu ku bilaabay digniin oo dhahayo weylan lilmutafifiin. Maxaa dhacay? Muxuu Ilaahay u dhahay halaag iyo khasaare ay ku sugnaadeen kuwa xuquuqda dadka dhima? Mutafifka waa qofka xuquuqda dadka dhima. Mutafifka waa qofka, subxaan Allah, xaqiisoo dhammaystiran oo kaa rabaa. Asaga dambi maka geli kartid, laakiin asaga xaqaada wuu cuni karaa. Hadday noqoto ganacsade aa wax ka ganacsanaysid oo kale, aad wax isweydaarsanaysiin, inuu asaga kugu qaaliyey wuxuu asaga kaa rabo, laakiin markay adiga tookadaada imaato ama waxay kaa halaysan yihiin amase ay rabtid inaad wixii iska soo celisid, uu ku dhaho maya. Mutafifka waa kaas. Yaa kaloo mutafifka noqonaya? Waa ganacsada geliya ku egyahay? Xaasha, no. Macalinka markuu mushaarka qaato balse ardaydiisa dayaco oo aan si daacada wax u barin, kaas waa mutafif. Yaa kaloo mutafif soo galaya? Shaqaalaha waqtigiisa ka khasaarinayo oo shaqada danteeda aan qabanaynin. Micnaheeda ay tahay inaad meel iska qortid shaqaala aad dhahdid, aad lacag qaadatid, aad shaqadana sida loogu baahnaa aad u fulin weysid. Micnaheeda ay tahay waxaad ka gaabisay xuquuqda dadka kale. Mutafifaa tahay. Ma aragnaa? Way buuxaan. Ma tukanaa? Haa. Ma salaadnaa? Haa. Ma soonnaa? Haa. Zaka ma baxsanaa? Haa. Ma ku dhaqanaa? Mutafif ma nahay? Haa.
Sidee iskaga joojini karnaa? Su-aashaas idinkay idin furan tahay inaad ka fikirtaan qof waliba. Maxaa dhaca dheh? Ilaahay wuxuu dhahay qof waliba naftiisaa la xisaabinaya. Micnaheeda ay tahay qof kale shaqa ma kulihid. Adiga waa inaad dib iskugu noqotaa. Maxaan sameeyaa? Maalinteeda waa sidee? Dib aan ugu soo noqono. Okay, yaa kaloo mutafif ah? Tan way noogu badan tahay xiriiryada, asxaab haddii la dhaho, guur haddii la dhaho, maaragtay, labada qofood markay xiriir ka dhexeysa, bulsho hadday noqoto xataa, inuu qof kale qof kale khiyaamayo ama xuquuqdiisa rabo inuu ka qaato. Muxuu u qiyaamaa? Liajli qofkaas hadduu ogaado qofkan kale wuxuu ogaanayaa inuu xuquuqdiisa ku tumanayo. Siduu xuquuqdiisa u qaato ayuu waxaa laga yaabaa inuu qofkan dhaho: "Xaqdaraad igu sameynaysaa." Sideen xaqdaradan ku qarini karaa? Khayaanaa ku qarini karaa. Waa kaa qarinaya because hadhow xuquuqdaada buuxan ay weydiinaysaa. Xuquuqdaada buuxanna ma rabi in ani ku siiyo because aniga mutafifa ahay. Subxaan Allah. Qur-aanka markasta waxaan ku jeclahay waxaa mataqaanaa, wuuna la hadlayaa, laakiin ma jiraan dad maqlaaya. Qulubtooda oo dhan qufulaa la saaray. Waan aqrinaa, waan xafidsanahay. Intee dugsiyaa maanta furan? Intee qofaa maanta tafsiirka baranaysa? Way yaryihiin, laakiin inta tadaburka sameyso way yaryihiin. Laakiin inta fadhiisato oo dhahdo camalkan aan sameynayo, sifadan aan haysto Qur-aanka way ku jirtaa. Talow Ilaahay muxuu iga ballan qaaday haddaan ahay mutafif? Halaag iyo khasaaro. Waxaa ka mid noqonaysaa dadku Ilaahay ugu dhaarto oo dhaha weylan lilmutafifiin. Subxaan Allah. Ma ku fikirnaa? Maya. Mararka qaar waxaan is weydiiyaa sida siyaabaha qaar aa u dhaqmeyno. Qofka markuusan ogaan lahayn waaba qof xanuunsan, laakiin dad waxaa nahay wada ogaan leh, socdo, dhar xiran, markay hadlayaan la dhahayo wow, laakiin mararka qaar waxyaalaha ay ku dhaqmaan la dhahayo acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq. Aan isku badnaano, qof kaamil ah ma lahan. Waxaana soo tirinayo qof waliba meeluu uga jiraa. Anigani la hadlayo meelaa uga jiraa. Qof bani aadana oo maanta ilaalini kara xuquuqda qofka kale way yaryihiin, laakiin maxaana laga rabaa? Inaan dib u noqono. Maxaana laga rabaa? Inaan isxisaabino. Maxaana laga rabaa? Inaan yac isdhahno. Maxaana laga rabaa? Inaan isla fariisano, buugi qalin isku qaadano, aan isxisaabino. Xageen ka gaabiye? Maxaa iga qaldan? Meeshaad ka dhihi lahayd maxaa hebel ka qaldan oo aad hebel fiirin lahayd, aan isku noqono qof waliba. Markaas waxaan filayaa inaan ku noolaan lahayn adduun aan isxisaabinayno intuusan qof kalena xisaabinin, dambigeenana uu ka yaraanayo markaan dhimano. So danuubteena ee u yaraato, waa inaan adduunka anaga intaan saarana aan isxisaabinaa, jihaad iskula jirnaa. Jihaadka ugu daran waa jihaadka nafta lala galaa. So qeybta labaad aan rabay, al abraar, ayadana waxay ku jirtaa Suurat Almutafifiin. Waxay kasoo horjeedaa mutafifka. Isla suuraddii uu Ilaahay uga hadlay cagsigeeda: ina alabraara lafii naciim. Yaa Allah, yaa Rab, naga mid kuwaas, naga mid naga dhig yaa Rab. Yaa waay Ilaahay markastuu ka hadlo dad xun, cagsiga ereygaas isla aayaddaas ama Qur-aanka aayad suurad kale ku jirtaa. So marka cagsiga waxa ay tahay, run ahaantii waxaa maxaa la dhahayay janno iyo nimco ku jiro alabraar. Yaa waay alabraar? Maxay tahay micnaheeda? Samafalayaasha. Waa cagsiga mutafifka qaadanaya xaqiisa, xuquuqda dadka kale ku tumanayo. Abraarka yaa waaye? Kan samafalaha ah, kan mararka qaar fiiriya, kan mararka qaar xaqiisa uga tagayo, iska ilaalinayo inuu xaqa dadka cuno. Samafalo waay, asxaana kugu sii daraayo. Laga yaaba qofkaas inuu ka fikiraynin maanta oo keliya, laga yaaba inuu ka fikirayo beri iyo beri dambe, laga yaaba inuu ka fikirayo aakhiro markuu dhinto. Way nagu yaryihiin. Xataa haddaad aragtid qof saasa, waxaa laga yaaba qof kale inuu dhaho: "Dabaal maata xaqaad maa dhaafee, maa qaadatid." Ma jiraan dadkaas? Way jiraan dad markaad wax samaysid ku dhahay: "Dhiig ma lihid miya? Baranbar maata waay, xaqaadaa ka tagtay." Laakiin ma ogo waad ka tagtay adiga, laakiin waxaa tahay kuwuu Ilaahay dhahay ina alabraara lafii naciim, nimco iyo janno naciima ku jiraysa. Subxaan Allah. Sa marka dadka xuquuqdooda siiyaala qofka markuu ka mid yahay sifada al abraar. Okay, mararka dheeraadkana Xaqooda ay ka tagaan ay kusii daraan. Subxaan Allah, Ilaahay ka cabsi dartiisa iyo damiirkooda aan u saamaxaynin inay ku tuntaan xaqa dadka. So haddii aan dib ugu noqono ganacsiyaashii iyo ereyadii aan soo isticmaalayay, sidaan uga mid noqono, sidaad u fahamtiin, siday u noqoto suuradda aan rabo inay idin tuso waadax ah. Ganacsada miisaankiisa sax yahay oo mararka qaar dheeraad ku daro sida u tuso akhlaaq wanaagsan. Laga yaaba waxaa ku imaada qof daruufeysan oo dandara hayso, wax yaraad ugu daraysaa miisaanka. Dariskaada baa laga yaabaa inaad ogtahay inuusan xalay cunteenin, wax yaraa ugu daraysaa. Nuskiilo markuu rabay waa ugu sii daraysaa. Sadaqay ku tahay, xaqaada waay, waad baxsatay, asi kuguma laha, kaama rabo. Subxaan Allah. Macalin dadaal badan oo ardaydiisa waqti geliya, asagoo mushaar qaataa laga yaabaa inuu ardayda qaar markay dandaran yihiin lacag ka qaadanin. Laga yaabaa intii mishaarka loo siiyey ma ogiyo howlka badan uu ardaydaas u qabto, maadooyinkii loo qabto ma ogiyo maadooyin kaloo ugu daro. Maxaa dhaca dheh? Xoogiisa sadaqaysanooyaa. Maxaa dhaca dheh? Wuxuu ka mid yahay dadku Ilaahay ku sifeeyey al abraar. Shaqaalaha shaqada daacadda uu shaqeeyo oo mararka qaarna waxyaalaha uu meelaha ku arka sii qaadqaado, sii hagaajiyo. Ma aha wax laga rabo, qasab maaha, ma ku qasbana, laakiin samafal ahaanay ka tahay. Maxaa dhacdhe? Xooggaasoo haystaa, hore usii qabanaya. Meeshaana waa meeshuu ka shaqeynayay, waa qeyb noloshiisa ka mid ah. Subxaan Allah, subxaan Allah. Way jiraan dad saas oo wanaagsan, way buuxaan weli. Dadaad ka arkaysid markaad aragtid wanaagga, dadaad og tahay, daris la tahay, asxaab la tahay, kor ka taqaanid. Subxaan Allah, so emotionally aan noqdaa markaan arko ereyada Qur-aanka ku jira, Ilaahay oo sida cagsigaa iskugu dib dhigay. Aan dib markaan tadabur u sameeyo, aan soo xasuusto intee qof noocaasaa la kulnaa abraara, intee aan la kulnaa mutafifa. Waa ogaalka laguu sheegayo, waa basiirada Ilaahay uu ku siinayo waay. Markaad meel fariisanaysid oo isweydiinaysid sababta journaling uga hadlo, sababta buuggayga Self Love Journal a ugu usoo saaray, sababtaasay ahayd. Buuggaas waa English, balse insha Allah waxaan ku dadaaloyaa inaan keeno buug ka duwan waxyar, laakiin af Soomaali buuxa ah, si dadka iigu xiran af Soomaaliya ku hadla ay uga faa'iideystaan, ay u bilaabaan safarka naftooda. Fa marka meeqa abraar aragnaa nolosheena, meeqa mutafif aragnaa? Subxaan Allah. So maxaan ugu soo geliyey markaan bilaawaya ereyga albir, ayadana Qur-aanka ku jirta, bir alwaalidayn markay laga hadlaayo, inaad waalidkaada baari u noqotid, inaad waalidkaada samafale aad u noqotid. Samafale inay tahay inaad xaqooda oo dhan aasiisid, xataa hadday xaqaada ka gaabiyeen. Subxaan Allah, way adag tahay. Psychology ah markii ani badanaa aan counseling ka hadlayo, dadka aan badanaa la hadlo qaar waxaa soo gaaray dhaawacyo markay yaraayeen, dhaawac waalidkoodii ka tegay, hooyadoodii ka tagtay, aabahoodii ka tegay. Bani aadan aan nahay, waalid perfect ama jiro. Maanta aniga waalida ahay, 100% uma maleynaya inaan kasoo bixi karo xaqayga waalidnimo, laakiin waan dadaalayaa. Ducadan ku ducaystana waxay ay tahay inuu Ilaahay ii tarbiyeeyo, because aniga isheeda way gaaban tahay. Laakiin maxaa ugu keenay hadda ereygaas? Waxaa ugu keenay biril waalideyn Qur-aanka ku qoran tahay, waxay ka mid noqonaysaa al abraar. Micnaheeda ay tahay inaad waalidkaada xaqooda oo dhammaystiran aad siisid, xataa hadday xaqaada ka gaabiyaan. Subxaan Allah, way adag tahay sooma? Dadka qaar wadnaha xanuunaa markay soo xasuustaan aabahoodii wuxuu ku sameeyey, hooyadoodii waxay ku sameysay. Laakiin adduunkan ilaahay goormay joogaysaa? Xaqa ay kugu leeyihiin adii ka soo baxa, walow xataa kuwaadii ay gaabiyeen. Noqo kan adiga alabraara, noqo Ilaahay kuwa ugu ballan qaaday inay naciim ku jirayaan, nimco iyo janno iyo baraar iyo barwaaqo inaad ku jirtid. Noqo baar, noqo bir, ka soo bax waxay kugu leeyihiin, xataa hadday kaadi gaabiyeen, xataa hadday kusoo dhibeen. Way adag tahay. Waxaana sameyni kara oo keliya qof 100% bogsaday, Taas waay ah haddana aniga aan u sameeyaa counseling, aan u dhex marnaa, aan u dhex mashaaxnaa waxyaalihii ay yaraantaadii soo martay, si aad adiga u bogsatid, aadna u noqotid wiil wanaagsan, waalidkiisa baari u ah. Xataa hadday waalidkaada adag yihiin, wax yaraa la noolaanaya. Waalidkaada wax badan ma noolaanayaan, adiga wax yaraad la noolaanaysaa. Markasta waxaan jeclahay inaad qofka dib aan u xasuusiya meesha la socda iyo adduunkan inay yartahay, maalmo waay, saacado waay, xataa hadda sanadooyinta wax badan ma noolaanayno. So taas waa counselingkayga iyo waxyaalahan ka shaqeeyo. So markasta waxaan jeclahay inaan dadka soo xasuusiyo qiyamka iyo mabaadi'da ee leeyahay ereyga bir, baark. So qiyam guud oo cadaalad ah, naxariis ah, wanaag ah waa asaasiga nolosha, waa aasaaska akhlaaqda iyo diinteena Islaamka ah. Diinteena Islaamka waay. Qofka diinta Islaamka saxda ah markuu haysto, waad ka arkaysaa dhaqamadiisaad ka arkaysaa, hadaladiisaad ka arkaysaa. Soo iska dhigdhigayo maaha. Nina ma necbanaanayo, naagna ma necbanaanayo, dumarna ma necbanaanayo, diintana qalad ma isticmaalayo. Hadday haween tahayna, rag ma necbanaanayso, laakiin waxay noqonaysaa udub dhexaadka nolosha, dhexdii ka istaagaysaa. Dad fiican way jiraan, dad xunna way jiraan. So marka Al Abraar iyo bir waxay iskaga mid yihiin inuu dadka Ilaahay xaqooda siiyaan, Ilaahayna aysan ku xad gudbin. Waa kuwa gudaha iyo dibadda isku mid ka ah. Subxaan Allah, damiirkoodii iyo ficilkoodii wuu iswaafaqsan yahay. Wax ma ku hadlaan, waxna ma sameeyaan. Waxay ku hadlaanay sameeyaan, waxay sameeyaanayna ku hadlaan. Midadana maskaxda gasho, waa bani aadan, insaan waay, daciif waay, isla Qur-aankay ku qorantaa. So intaad qof islaameed buugga qalin u qaadatid, has dhihin qofkan saanuu sameeya, kaasuu sameeyaa, because waa easy. Soomaali maxay dhahdaa? Daanyeer dabadiisa ma fiiriyo, dawadada ugu diimaa. So ha noqonin dadka kale ku mashquulayo, noqonin intaada naftaada inaad ku mashquulaysid. Kuma soo hor fariisan inaan ku dhaho dadka islaameed fiir. Waxaan kusoo hor fariisan inaan ku dhaho ogaal nafeed yeelo, basiiro yeelo, ficilada dadka fiiri, sidaa iskaga ilaalisid inaad ku dhacdid godkooda. Taadana fiiri, sidaa iskaga ilaalisid inaad ku dhacdid godka ah perfect ayaan ahay, kaamil ayaan ahay. So waa kuwa keliya Ilaahay aan caabudin bas liajli inay ka cabsanayaan, balse Ilaahay u caabudo inay jecel yihiin rabbigooda, inay jecel yihiin inay ahaadaan, ka mid noqdaan Al Abraar, dadkana naxariis tuso, cadaalad ku dhaqmo iyo wanaag, si ay adduunkan wanaag ugu noolaadaan, aakhirana janno ay ku mutaystaan. Kuwaas waa kuwa abraar, kuwaas waa kuwa birir waalideyna soo galaayo. So marka qaybta shanaad oo aniga aan ereyga koowaad aan kusoo bilaa, sifooyinka kamid ah sifooyinka Ilaahay uu haysto, Albaar. Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, subxaan Allah, waa qaybtii ugu dambeysay. Magaca Ilaahay markaan soo qaadanaya, inahu huwa albaru araxiim, Suurata Tuur ay ku jirtaa. Suurata Tuur weyl mutafifiinaan ka hadlaynay, biril waalideyna aadna, ayadana suurad kale ku jirto. Waa soo wareegsana, Suurata Tuura imaanay. Ha, intaasoo eray, yes, isla erayadii waay. Subxaan Allah. So magaca quruxda badan ee Ilaahay Albaar intuu ka yimaadee? Qur-aanku ku jiraa. Erey suuraddan hadda aan isticmaala, aayadan ah, inahu huwa albaru araxiim, waxaa waay Ilaahay waa Albar, waa samafal badan, deeqsi badan, Alraxiim, naxariis badan. Subxaan Allah, Albar, Alraxiim waa laiskugu daray. Yani waxaa waay Ilaahay dambi kastood aad ka gashaa wuu ku cafinayaa, waa naxariis badane, wuu kuu samafalayaa, wuu kuu asxaanfalayaa. Laakiin dulmiga bani aadamka aa ka gashay Ilaahay kaama cafini karo, because bani aadan aa ka gashay. Taas mar kalaan ka hadli doonaa, dulmigii iyo sida iskugu xiran yihiin. So dulmigii dadka aa ka galaysid, aa dhibaysid, iska ilaali, laakiin naftaada dambiga aad ka gashid, Ilaahay dambiga aad ka gashid, markasta albaabkiisa wuu kuu furan yahay. Attawaab waay, Attawaab Araxiim, siduu iskugu magacaabay Albar Araxiim. So Albar, samafale, Deeqsi badan, irsiqiisa ay ballaaran yihiin, khasaa'inkiisa ay buuxaan waayo Rabbigeena Raxmaankeena. Subxaan Allah, kan ugu naxariista badan yaa Allah, ugu samafalka badan yaa Allah. Ilaahay balan kastuu addoonkiisa ka qaada wuu oofiyaa. Subxaan Allah, Ilaahay waa mid naxariis badan, samafal badan. Micnaheeda ay tahay xaq kasta, dembi kasta aad ka gashay, xaqiisa ka tagaayo liajli bas inuu addoommadiisa u naxariisto, kuu dembi dhaafayo liajli bas markaad towbad keentid inuusan dembi kuu qorin. Subxaan Allah, ballantiisa waa ballan. Qof wax kastuu bani aadamka uu ka ballan qaado, Qur-aankaas uu ku qoran yahay, haddaad sameyno waan helaynaa jawaabteena. Haddaad duceysatid waad helaysaa, haddaad cibaadaysatid waad helaysaa, haddii aad zaka baxsatid, aad sadaqa baxsatid, waa wax adig kuu soo noqonayo. So intaad u jirto kuu jiraa. Subxaan Allah, adduun iyo aakhiro Rabbigeena Raxmaankeena waa mid naxariistiisa iyo wanaagiisa ku faafsan, naxariis iyo wanaag noo ballan qaada inuu noo fidiya haddaan anaga noqono addooman laa ilaaha ila Allah dhahayo, kasoo baxaya waxyaalaha ugu muhiimsan. So maxaan kusoo xirayaa videogan? Waxaan kusoo xirayaa waxa ay tahay oo aan isleeyahay sababta aan uga hadlayay eryadan waxa ay tahay inaan barannay almutafifiin, kuwa xuquuqda dadka dhima, inay khasaaro mutaysanayaan. Waxaan aragnay in al abraar ay yihiin kuwa xuquuqda dadka ilaaliya oo janno mutaysanayaan. Ina alabraara lafii naciim iyo weylan lilmutafifiin. Waad haysataa hadda almutafif aad ka mid noqotid, waad ogtahay waxa hoog iyo halaag inuu kuu dambeynayo. Haddaad al abraar ka mid noqotidna, waad ogtahay waxa ay tahay. Waxa ay tahay qof xuquuqda dadka ilaaliya. Waxaad mutaysanaysaa janno iyo naciim inaad ku noolaatid adduun iyo aakhiraba. Waxaan isla fahmnay magaca Albir, fikradda ay leedahay, qiyamka guud ee wanaagga iyo samafalka iyo asxaanta iyo inaad baari ahaatid. Waxaan baranay magaca Ilaahay ee quruxda badan, Albaar, kan ugu samafalka badan inuu yahay, ugu deeqda badan, uguna naxariista badan. So Qur-aanka wuxuu noo soo gudbinayaa fariiman. Fariimankaasaan la soconno. Ha baranin oo keliya tafsiir guud mar, ha baranin oo keliya, tadabbur samee, ta'amul sameey, tafakur sameey. Maaha markaad kitaabka keliya haysatid, banaanka markaad socotid xataa cirka, dhulka, beeraha, dadka, cayayaanka yararka oo Ilaahay uumay, waxaasoo dhan, subxaan Allah, tadaburay u baahan yihiin. Ku xirnoo magaca Ilaahay. Ducada aa ugu dambeysiinayo hadalkayga waxay noqonaysaa, subxaan Allah, Ilaahow naga dhig kuwa aad ku sifeysay alabraar. Ilaahow naga yeel kuwa noqda samafalayaal, kuwa ku dhaqma wanaagga. Yaa Rab, barakana noogu dar magacaaga iyo magacyadaada iyo sifooyinkaada oo dhan, inaan noqono addooman barta, ku dhaqmo wanaagga iyo diinteena quruxda badan leh. Insha Allah kheyr ayaa idin wada dhaafay. Waxaan rajeynayaa inuu videogan kaliya kuga ekaanin, aada hore usii gudbiso wanaagga aad baratana kumanaan kol dad kale inay bartaan, dad kalena ay igu sii xirmadaan, si aan iskugu dayno inaan isla fiirino, tadabbur ku sameyno, isla ogaano sifooyinka magacyada Ilaahay, Qur-aanka Kariimka ah, axaadiista,